Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo howlo shaqo roogay magaalada Nairobi iyo kulan muhiim ah la qaaday safiir ku-xigeenka dalka Germany Marcus Malmor. Way banay kuwa hadleen sidii dowladda Germany aan ku caawin lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimaha ku mid horumarinta magaalooyinka, dhismo wadooyinka iyo ganacsiyada hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Koonfur Galbeed. Safiir ku-xigeenka dalka Germany Marcus Malmor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed saas oo kale kuwa hadlana sidii dowladda Koonfur Galbeed galan ku siin lahaay furowka wadooyinka go'doomida kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Safiir Marcos ayaa ballan qaaday in dowladda Koonfur Galbeed ay kala shaqeeyi doonaan horumarka, raadin-dhisowga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saas oo kale maalmo intiisa ku sugnaa magaalada Nairobi kulan la qaaday wakiilo ku darar Midowga Yurub. Kulankii wuxuu qayb ku hayay wasiirada sharci, wasiirka warfaafinta, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka iyo wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin kale. Way banay kuwa hadleen wakiilada Midowga Yurub iyo madaxweynaha sidii loo horumari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Midowga Yurub iyo saas oo kale ayana ballan qaaday intay kala shaqeey doonto dhinac walba haddii ahaadan lahayd horumarka deegaanadaasi. Faysal Dhaay Xuseen, Radio Television Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.